Kulanti wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dagaala khasaaro geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamo kuwada tirsan maamulka Puntland. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markaasi dacwad ama eedeyn usoo jeedisay maamulka ama dowladda Myanmar, taa oo markaasi eedeyntaas oo ku saabsan duqeyn loo geystay qaar ka mid ah bulshada ku nool Rohingya. Ganacsatada khudaarta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen hab cusub oo lagu kala fogeyn karo bulshada ku adeeganaysa suuqaasi, iyadoo markaasi ay ugu talagaleen ka hortaga caabuqa corona. Muftiga ugu weyn ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu soo saaray qaabkii markaasi loo tukun lahaa salaadaha taraawiixda iyo salaada Ciidulfitriga, iyadoo markaasi uu xiran yahay xaramka dalka Sacuudiga, taa oo markaasi sababtay caabuqa corona ee guud ahaan caalamka. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Militariga Soomaaliya oo ku baxay xiisad kusoo cusboonaatay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa waxay u dheysaa dad beelo walaalo ah oo ku nool deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Beledweyne inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Jamuuni.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen gudaha iyo duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxaana lagu soo qabtay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falal lagu duugay baraago iyo sidoo kale guryo lagu dumiyey. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi ayaa sheegay in dhammaan ay gacanta ku soo dhigeen dadkii ku eedeysanaa falalkaasi, waxa ayna weli duleedka Balambal ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee gaaray halkaasi ayaa dadka ku nool Balambal iyo deegaanada hoostaga waxa ay uga digeen in ay ku lug yeeshaan falalka lidiga ku ah ammaanka, waxa ayna dadka reer miyiga ah ugu baaqeen in ay nabad ku wada noolaadaan, iyaga oo ku wargeliyey in sharciga la waafajin doono ciddii carqaladayso nabadda. Maalmihii lasoo dhaafay Balambal iyo deegaanada hoostaga waxaa kasoo yeeraya cabasho ay muujinayaan dadka ku nool halkaasi, waxayna dadkaasi ka cabanayaan in ay soo cusboonaato colaad kol hore xal laga gaaray kadib markii meelaha qaar laga duugay dhowr baraagood, waxaana ku baxay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka qeybta 21aad.
Sidoo kale dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa markaasi uu sababay khasaare, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, iyadoo markaasi dagaalkaasi u istaagay balse ay jirto xiisad colaadeed. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano dagaalkaasi ayaa waxaa warbixin inoogu diyaariyey Cali Ibraahim Raage.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba ciidan oo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa ka taagan duleedka magaalada Garowe, iyadoona ay xiisada mareyso meel saameyn karta dagaal dhex maro labada ciidan oo is horfadhiya. Labada ciidan ee is horfadhiya ayaa waxa ay kala yihiin kuwa daraawiishta iyo kuwa ilaalada madaxtooyada, iyadoona xaaladda dagaal dhex martay labadan ciidan ay uu ku dhintay sargaal sare ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Is-horfadhigan labada ciidan ayaa yimid kadib markii gadood ay sameeyeen ciidamada daraawiishta ay sameeyeen, kuwa oo ka soo ruqaansaday aagga ay ku sugnaayeen difaacii hore, ayagoona ku wajahnaa gobolka Mudug. Xaaladda ayaa keentay in ciidamada gadoodsan laga hor istaago shalay inay u soo ruqaansadaan gobolka Mudug.
Hab cusub oo looga hortegi karo cudurka coronavirus ayaa waxa ay markaasi ay sameeyeen ganacsatada ka ganacsata suuqyada khudaarta ee magaalada Muqdisho. Habkan ayaa waxaa looga dan leeyahay in markaasi dadka lagu kala fogeeyo min 1 mitir, iyadoo taasi markaasi ay uga hortegayaan caabuqa coronavirus. Haddaba saameynta uu ku yeeshay caabuqan coronavirus iyo ganacsatada magaalada Muqdisho waxayna soo koobaysaa Yaasimiin.
Cudurka COVID-19 siduu u soo ifbaxay, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed caqabad weyn ayay kala kulantay, ha ahaato dhanka ganacsiga, waxbarashada, isu socodka gaadiidka iyo weliba duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo la joojiyey waxbarashadii iyo weliba masaajida lagu cibaadaysto. Waxaa kaloo caasimada Muqdisho lagu soo rogay bandow. Sidoo kale cudurka COVID-19 wuxuu saameeyey ganacsatada, iyadoo ganacsigii hoos u dhac ku yimid. Dhanka kale, ganacsatada qudaarleyda ayaa cabsi ay ka qabaan cudurka sida fudud ku faafa ee corona virus waxa ay dadka shacabka u sameeyeen calaamado si ay u ilaaliyaan amaba u raacaan amarada wasaaradda caafimaadka ee ah in la kala fogaado, iyadoo ay arrinkaas hadalhayn weyn bulshada ku reebtay sababo la xiriira dhibaatada cudurka COVID-19 ee u saameeyey guud ahaan caalamka.
Allah u naxariistay, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Binali Yildirim ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo markaasi u geeriyooday cudurka macaanka. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo soo koobaya Maxamed Xasan Socdaal.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo loo yaqaano ee Aadan Moblen oo ka tirsan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ee ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, isagoo ku jiray maalmo isbitaalka Yarmadile, waxaana ee uu galay xaalad kooban. Xildhibaan Aadan ayaa la xanuunsanaya cudurka mamacaanka, sidoo kale waxa uu ka xanuunsanayay ee dhanka keliyaha, waxaana maalmo ka hor isbitaalka Yarmadili la geeyey ee mashiinka lagu dhaqo ee keliyaha oo xubno ka tirsan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kasoo qaadeen isbitaalka Digfeer. Waxa uu ahaa xogayaha guud ee golaha shacabka, waxa uu ahaa xildhibaan laga soo doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararkayga maanta ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daaha ka rogay mashruuc ay markaasi ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 1.3 milyan oo qof oo markaasi lagu siin doono deeq markaasi isugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho ay wajahayso dadka danta yar ee magaalada Muqdisho ku nool ay wajahayaan dhaqaale xumi. Waxaynu ognahay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilinayso toddobaadka soo socda. Iyadoo markaasi bishan ay bilinayso ayaa madaxweynaha waxa uu deeqdan ugu talagalay in qaybta ugu horeysa ama qaybta koowaad ay ka faa'iidaystaan 1.3 milyan oo qof. Dowladda dalkani Kenya ayaa waxa ay bilowday in ay buufiso suuqa ugu weyn ee Soomaalida ee ku yaala magaalada caasimadda ee dalkani Kenya ee lagu magacaabo Islii. Suuqan ayaa waxaa goor sii horeysay laga helay qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi caabuqa coronavirus. Iyadoo taasi looga hortegayo ayaa waxaa la soo rogay in suuqaasi la xiro, kadibna laga buufiyo waxyaabaha looga hortago ama dawooyinka looga hortago caabuqan coronavirus. Inkastoo caabuqan uu dunida saameyn weyn uu ku yeeshay, haddana waxaa jira ifafaalo muujinaya qaabkii looga hortegi lahaa cudurkan. Weli ma jirto daawo markaasi khusaysa cudurkan oo loo soo saaray. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay eedeyn culis u jeedisay dowladda Myanmar kadib markii duqeyn dad shacab ah lagu dilay gobolka Rakhine State ee ay ku nool yihiin bulshada Rohingya. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo
Xafiiska Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha xuquuqul aadanaha ayaa qoraal u soo saaray waxa ciidamada dowladda Myanmar ku eedeeyay inay duqeymo dhanka cirka ah ay geysteen gobolka Rakhine. Qoraalka ayaa intaa ku daray in weerarada si maalin ah loo fuliyay. Ugu yaraan 32 qof oo shacab ah ayaa halkaa lagu dilay tan iyo 23-dii bisha saddexaad ee sanadkan. Afhayeenka lagu magacaabo Rupert Colville oo warbaahinta kula hadlay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa sheegay inay aad uga adag tahay in la kala saaro in dadka dhintay Loo bartilmaamsaday ama ay dhibaato ka soo gaartay isku dhacyada u dhexeeya militariga Myanmar iyo maleeshiyada Arakan.
Muftiga ugu weyn culimmada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu soo saaray qaabkii loo kala tukan lahaa salaadaha taraawiixda iyo salaada Ciidulfitriga, iyadoo muddo toddobaad ah ay uu inooga harsan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddana waxaa jira guud ahaan caalamka masaajidada waaweyn way ay xiran yihiin, taa oo markaasi saameyn ku yeelatay bulshada muslimiinta, iyadoo masaajidada loo xiray ka hortaga caabuqa corona. Haddaba muftiga qaabka salaadaha loo tukanayo iyo waxyaabaha kale uu ka hadlayba waxaa inoo soo koobaya Cali Ibraahim Raage.
Muftiga ugu weyn Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdulcasiis, ayaa sheegay in salaada taraawiix ee bisha Ramadaan iyo midda Ciidulfidriga lagu gudan doono guryaha haddii faafitaanka cudurka fayraska uu sii socdo. Waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganayso wargeyska Okaz ee Sacuudiga. Salaada taraawiix ee Ramadaanka waxaa lagu gudan karaa guryaha, gudan karin masaajidada sababo la xiriira tallaabooyinka la qaaday ee lagula dagaalamayo faafitaanka fayraska, ayuu yiri Sheekh Cabdulcasiis oo ka jawaabay su'aalo arrintaasi laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in salaadaha Ciidulfitriga ay la mid tahay sida uu qoray wargeyska. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ciidulfitriga ay la mid tahay sida uu qoray wargeyska. Bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo socda.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii wararkeena maanta. Wararka maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa.